Odagii oo gardaray.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxibada Soomaaliyeed, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo daawanaysan, xilli wanaagsan. Waayahay, waxaa soo gabagaboobay dagaalkii Xasan Maxamuud Calasow ku qaaday beesha 3 iyo 9. Dagaalkiina waxaa ku guulaystay 3 iyo 9. Muuqaalkaas hordhaca ah wuxuu ahaa Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya, oo bannaanka ugu soo baxay muxuu ahaa mudaharaadayaal 3 iyo 9 ah oo taageerayaashiisa ah oo markaasi afaafka hore ee guriga uu deganaa muxuu ahayti isugu yimiday. Inuu caafimaad qabo kolley waad aragtaan. Waayahay, aan u gudagala marka, maxay bahasha kusoo dhammaatay xalayse? Maxaa dhacay? Bahasha horta waxay kusoo dhammaatay in Xasan Maxamed Cali Sow ciidamadiisii meesha ka qaato, Xasan Cali Khayrena ciidankii u walwatay isagoo wata uu muxuu ahaytay gurigiisii Buulixubay u guuro. Xildhibaan Jacfar Abuukarna waxaa weeye ciidamadiisii iyo tiknikadiisii uu isaguna ku haysto gurigiisii, ila walba xildhibaan qaran buu ahaaye. Bahasha halkaasi kusoo dhammaatay. Hal askari muxuu ahaytay kooxda Xasan Maxamed Cali Sow laguma wareejin, hal bastooladna laguma wareejin. Iyaga oo abaal ku qaba ayayna waxay aqbaleen ciidamada inay ka dul qaadaan gurigaas xildhibaan Jacfar ee ay xalay weerareen. Horta hawsha halkaas ayay ku dhammaatay. Xasan Cali Khayre hadda waxaa weye gurigiisii weynaa ee Buulxube iyuu ku sugan yahay. Xildhibaan Jacfar iyo ciidamadiisina waxa weye gurigooda ayay joogaan. Kooxda Xasan Maxamed Cali Sowna way iska tageen oo meeshay olba kasoo duuleen ayay u laabteen. Inta updateka intaas wey. Waayahay, waxyaabaha xala dhacay ee aan ahayn waxyaabo horey u dhici jiray waxaa ka mid ah in guriga xildhibaan Jacfar Abuukar xalay ugu yaraan 10 daroon oo kuwa isqarxiyo ah lagu dhuftay. Warkaas hoosta ka xariiqa. 10 daroon oo kuwa ismiidaamyo ah ayaa xalay lagu dhuftay guriga xildhibaan Jacfar. Dadka halkaas ku jiray, madaxda 3 iyo 9, waxaa Ilaahay ku badbaadiyey guriga ayaa wuxuu lahay underground, qayb hoose ayuu lahay, qayb dhan oo waxaa jirta dhulka hoostiisa ku jirta. Dadku halkaasi ku jireen, laakiin Xasan Maxamed Cali Sow wuxuu ugu talagalay in dhammaan beesha 3 iyo 9 wixii halkaas joogay uu meesha ku laayo. Taas waxaa weeye waxyaabaha dhacay. Sidoo kale waxyaabaha dhacay xalay waxaa ka mid ah diyaaradihii F-16ka ahaa ee dowladda Turkiga ay lahayd ee lagu khalkhalgeliyey reer Koonfur Galbeed. Waxaa weeye isla xalay ayay dalka ka carareen. Taasna meel ku qorta, kadib markii laga baqay in hoobiyayaal wiiftaha oo socday ay garoonka kula dhacaan, maadaama aysan Soomaaliya lahayn hangarra waaweyn oo bullet proof ah. Diyaaradahaas dalka way isaga baxeen. Sidoo kale safiiradii beesha caalamka ayaa dalka ka baxay. Safiirka ugu horreeyey ee saaka waagu markuu bariyey diyaaradda raacayna wuxuu ahaa safiirkii Turkiga. Taas iyadana hoosta ka xariiq. Sidoo kale waxaa jooga magaalada Muqdisho madaxa sirdoonka dowladda Turkiga. Caawa 2 saac ayaana shir loo ballansan yahay, oo waa sababta Xasan Cali Khayre uu aaday gurigiisii. Sidee nin xalay oo dhan waxaa weye xabadu ku socota weye waxoogaa usoo ququbaysa uu si diyaariyo mucaaradka iyo muxuu ahatay kooxda Xasan Maxamuud Cali Sow ayuuna caawa 2 saac shir muxuu ahatay uu guddoominayo ninka la yidhahdo madaxa sirdoonka Turkiga magaalada Muqdisho ugu qaban doonaa. Waxaa weeye bahasha halkaasi kusoo dhammaatay. Xasan Maxamuud Calasowna waa laga adkaaday. 3 iyo 9na waxaa weeye maanta waa u sahansan yahay. Ilka goronyo sahansan ma maqasheen Xasan Maxamuud Calasow inuu nin tabar daran yahay? Ciidanka xalay meeshaas ku jira tiradooda haddaa idiin sheego waad tacajubaysa, Ilahay baa igu, laakiin ma sheegayo maadaama dalku cadow badan uu leeyahay oo laga yaabe in waxaa weeye qolooyin kale aybana soo hunguriyeeyaan. Sistamka dawliga weli ixtiraam baynu u haynaa, inkastoo nala ku dulminayo. Ugu dambayna ugaaska beesha Murursade ee dhowaan la caleema saaray ayaa isaguna wuxuu noqday ugaas faracadihii labaad ee 3 iyo 9. Xalay Dabka waxaa ka rida Xasan Sheekh Maxamed. Arugaasow aan maha kaa baxsho, arugaasow adiga aan maaragtay bullet proof soo diray maha kaa soo saaro. Arugaasa wuxuu yidhi, wax ma kuu sheegaa, Xasan Maxamed Cali Sow, taleefonkan anaa leh, iiga bax. Ugaas waa kii tolkiisa la dhinta. Dhici mayso in la yidhaahdo ugaaskii beesha Mursade ayaa madaxdii dhaqanka, siyaasiyiintii iyo ganacsatadii 3 iyo 9 intuu ka naf jeclaystay meel lagu xasuuqayo uga tegey. Adeer, haddaadna dili karto, meesha lagu laay, buu yidhi. Sidoo kale beesha Mursade wuxuu u ballan qaaday haddii dulmiga iyo daandaansiga Xasan Sheekh Maxamuud sii socdo, dagaal toos ah inuu beesha u iclaamin doono. Wuxuuse sheegay weli inuu rajo ka qabo sistamka dawliga ah in uusan burburin oo dadku aysan beelbeel u kala tegin. Hadda wiilkaas yare 30 jirka ah ayaa 71 jirka axmaqa ah Xasan Maxamuud Cali Sow uga laxaw badan dowladnimada iyo dadka. Taasna hoosta ka xariiqa. Waxaa weeye, insha Allahu tacaala, 3 iyo 9, Xasanow, barasha hadday kuugu laabnayd maanta iska baro. 3 iyo 9 inaysan, muxuu ahatay, nimankii Raxanweyne aad diyaaradaha islaameed ku didisay aysan ahayn baro. Iska baro magaalada Muqdisho inaysan ahayn magaalo beebe iyo kaare iyo diyaaradba wax ka taraan, oo haddii waxa weye dabaq laysu fuulo futada xabad lagaa gelinayo. Xasanow, xalay haddaad geesi tahay, wasaaraddii gaashaandhigga dhuumaalaysi kuma jiifateen. Haddaan taas ognahay, xalay colaysku marka uu saaraa, muxuu ahatay, raggeenna dhanka kale iyada ka soo gelayn, sababtoo daynu la halmiya degan tahayba ku dhex taala. Laakiin saakaan ogaaday oo waad nasiib badan tahay, insha Allahu tacala. Xasano, waxaan leeyahay Xamar way isla joognaa, Villa Soomaaliyana waad ka baxaysaa, waynu kaa saaraynaa insha Allahu tacaala haddaadan nabad qaadan. Soomaaliya waxaan leeyahay ha guulaysato, 3 iyo 9 ha guulaysato. Beesha Hawiyana waxaan leeyahay gabagii ahaa bowdada markaan ka jabay iyo boqonka taagiisa, hee, raggiina garab taagnayna ogin, raggii nagu qoslayna ogin. Mursade waxaa weeye barasho wanaagsan ayaan idin leeyahay. Barnaamijkayga intaas ayaan ku soo koobaya. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.